Basharka iyo insaanku waa insaan, waa bashar. Kullu bni aadama khataa. Laba qof oo wax isku darsatay, kala duwan, kala caqli duwan oo kala maskax duwan oo kala koritaan duwan, inay isku dhacayaan shaki ma leh. Waxay marka muqadimadaydu ay tahay in la isku dhaco, cudurka isku dhaca afar arrimood ayuu u qaybsamaa, afar buu u qaybsamaa. Qodobka koowaad ama mishkiladaba aan dhaho, mishkiladda dhacda qoys dhexdii afar kama baxsano. Mishkilada koowaad waa dhibaato muuqata, xalkeedana waan raacin. Dhibaatada muuqata waa cay maalan, waa dhibaato muuqata weeye, waa gacanqaad, waa dhibaato muuqato weeye, waa nafaqadii oo la bixin waayo, waa dhibaato muuqato weeye, waa gabadhii oo amardiiddo samaysa, waa dhibaato muuqata. Ashyaadaasi xal bay leedahay, xalkeeduna waa dhibkan muuqdo cidda wadda inay dayso, gacanqaadka cidda wadda inay gacanqaadka dayso, aflagaadada iyo cayda cidda wadda in ay cayda dayso, cidda wax laga tirsanayo ee xaqeeda aan gudanaynin inay xaqi bixiso. Taasi waa dhibaato weyn oo reerku inuu burburo keento, waa qodob. Dhibaatada labaad xalkeedana waan sheegay, midda koowaad magaceedana waan sheegay, waxaan u bixinnay waa dhibaato muuqata, xalkeeduna waa in cidda dhibka wadda ay iska dayso. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa waa mishkilad qarsoon. Culummada mawduucan ka hadasha waxay u yaqaanaan, maxaa la yidhahdaa, iikeen waa cadho qarsoon ama duugan ama qalbiga ku jirta. Taasna macnaheedu dadka qayb ka mid ihii markay dhibaato soo gaadho ma sheegtaan. Alghadabu dafiin bay ku magacaabaan, yacni cadho la xabaalay oo qarsoon oo xabaalan. Dadka hadda meesha fadhiya waxaa laga yaabaa qaar ka mida inay dabeecaddoodu noocaa tahay. Xaaskaagibaa wax kuu geysanaysa inaad iska aamusto, ood iska aamusto, aruuriso, aruuriso, aruuriso. Gabadhana waxaa laga yaabaa, xaaskan ka wadaaye, intuu ninkeedu dhibaato u geyso inay iska aruuriso, oy aruursato, qalbigay ku aruursanaysaa. Way ka khatarsan tahay cudurkii hore marka la doonayo in la daaweeyo. Maxaa yeelay hal mar bay infijaar baa kacaya, hal marba. Waana dadka sii jeedka badan ee sabarka badan ee dulqaadka badan. Waxaa jira meel ay marka dambe ay dhaafi karin, cid kari karta hadday soo jeestaan dadka noocaasaa ma lahan. Khalaas, waan soo sabray buu ku leeyahay, meeshii u dambaysay baan gaadhay. Dhibaatada ku dhacday maxay ahayd? Alghadabu dafiin, cadhadaasi qarsoon. Cadhadaasee loo daaweeyaa? Mutakhasisiin inay caafimaadkaba dhakhaatiirta loo taga ee caafimaad ahaanka loogu tagaay isku mustawo ma aha. Dhakhtar walba waxbuu qaabilsan yahay, laakiin dhakhtar waxaa jira laga yaaba inuu cudurkan asagu yaqaan. Arrintaasi waxaa daaweyn kara, cudurkan qarsoonna soo saari kara qof mutakhasis ku ah oo yaqaana cilmu nafsiga, cilmiga la yidhahdo cilmu nafsiga, anwaacda ay naftu u kala baxdo iyo shareecada isku darsaday. Qofkaasaa soo saari kara qofkana cudurka ku duugan, asagaasaana xallin kara. Qaybtaana waa qaybta labaad, waxyaabaha ay reeruhu ku burburaan. Cudurka maxaan u bixinnay? Waa cadho qarsoon, tii hore dhibaato qarsoon, mishkilad qarsoon, alghadabu dafiin. Tii hore mishkilad daahiroo muuqataba ahayd. Mid walbana qaab gooni ah baa loo daaweeyaa. Midda saddexaad oo muqadimada ayadana waxaa weeye waa wax loo yaqaano mishkilad caabira ayaa la yidhahda. Mishkila caabira waa maxay? Xaaskaagu waxaadan horeyba ugu arki jirin, caade iyo dhaqanna ayna u lahayn ayay mar samaysay. Waa bini aadame. Ama ninkiibaa wuxuusan caado u lahayn ayuu sameeyey oo dhiba. Taasoo kale bini aadamkao dhan way ka dhacdaaye. Hooyadeen Caaisha radia Allahu tacaala canha oo ay marti sharafla u joogto, cidda loo soo martiyeyna Nebi Maxamed uu nool yahay sala Allahu caleyh wasalam, ayaa maqashay. Waxaa maqashay xaas ka mida xaasaskiisii kale.
Walacalla Zaynab binti Jaxsh, Allahu aclam, waxay istiri caawi walaasha oo martida bal wuxuun cunto ah u kari uge. Markaasay soo karisay cunto, wiil bay u soo dhiibtay. Hooyadin Caaisho way masayrtay, oo haddaan fasiro luqa ahaan ay noqon karto, ma anaa ku filnaan la aniga martidayda ilaa ay gabadh layla qabo ay wax ii soo kariso. Luqada anaa fasiraya, macnuhu saas oo kalea. Hooyadeen qool iyo budh bay soo qaadatayoo weelkii bay ku dhufatay wiilkii uu waday. Raashinkiina waa daatay, weelkiina waa kala jabay. Hooyadana Caaisho ficilkaa miyaa lagu yaqaanay? Ma dhaqan iyo caaday u lahayd? Taasoo kale marka daawadeedu waxaa la yidhaahdaa indhaha ayaa laga laabtaa, lama raacraaco, wax weyn lagama dhigo, lama buunbuuniyo, gafuurka lama taago, indhaha laga laabtaa, shib baa laga dhahaa. Weliba bidaad dumarku caado waxay u leeyihiin meel bastoolad u baahnayd yay baasuuka u isticmaalaan. Inkasta oo bastoolad iyo baasuuku bay wax dilaan, haddana bastooladdu waxaa laga yaabaa haddii halkaa kaaga dhacdo inay unalka ka baxdo, laakiin baasuuka hadduu kugu dhaco waad garan kartaan, yacni maxaa la yidhahda intuu baabi'in karo. Saa daraaddeed qodobkaasna waa maxay daawadiisu? Indhaha laga laabtaa. Qodobka ugu dambeeya waa mishkila mustamira, waa dhib joogto ah. Waano kasta ku wad, u caqli celi, si kasta kaga imow, waa qof aan waansamaynin. Waa la ii fadhiya, ma maqasheen? Ya gabadh baa waxaa la yidhi gabdhihii xunxumaa baa la waaniyey baa la yidhi. Markaasay tiri baa la ii dhaqsada, waa la ii fadhiyaay. Haddaa la waaninayaa, soo saas maaha. Marka kuma miisaalinaya gabadh xun, aan ka wada qofku waxa uu barto, caadada ka dhigto, dhaqanka ka dhigto ee uusan marna daynaynin, taas ayaa ugu dhib badan. Taasna daawadeedu waa sabar iyo dulqaad iyo mustaqbalka fog. Carruur meeqaa kuu joogta, intay ku wanaagsan tahay gabadhan, ninkan intee ku wanaagsan yahay, isbarbardhig qofkani waxan uu samaynayo iyo wanaaggiisa oo laisbarbardhigo. Mar walba inuu reer dhismo ayaan ku talagelaynaa. Idan Sheekh Xambali, afartaa qodob waa mushkilad muuqata, waa mid duugan, waa mid aan caado iyo dhaqan loo lahayn oo marku soo marta, iyo mid mustamir ah oo mar walba joogto ah. Afartaba daaweyna leeyihiin. Hal min masiid?
Xayaakum Allah. Nacam, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kolley anigu dadka wakiilka ka ah ee reermiiga la yidhaahdo waxay yidhaahdaan cishaha iyo islaam xunba waa la iska dadejiyaa intaysan kugu tarmin. Sheekhuna hadda wuxuu noo sheegay in sabir loo baahan yahay oo qofka la daaweyn karo, laakiin dabeecado maguuraan ahaa jira, dabeecado qofka aan ka fuqi karin baa jira. Taas marka qofka waan u iman doonaahe, waa in sidiisa loo bartaa, sidiisana lagula dhaqmaa weeye in sha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: kullu daa'in lahu dawaa.
Nacam.
Cudur walba wuxuu leeyahay daawo. Sheekhu wuxuu yidhi annaga haddaan reer baadiye nahay waxaanu ku mahmahnaa cisho iyo islaan xunba waa la dedejiyaa. Annaga waxaan rabnaa inaan wax dhisno, waxaan rabnaa cishahana in la tukado, islaantana in la haysto. Hadafku waa kaa, salaada cishana in la tukado, islaantana in la haysto. Fadal.
Intaa kadib, ayuha alfudalaa, jazaaka Allahu khayra sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Kala boobka hadalka iyo wadaagga hadalka labadaba sheekha wuu naga dhexeeya, hamoodina in aanu isu dayn la'nahay. Hakadgeli markaa hadalkaas. Qaybta labaad ee aan nadwadeenna ku falanqayn doono insha Allahu waxaa weeye alxuquuqu waalwaajibaat, waana qayb muhiima. Waa xeerka ibni aadamka, nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jira, nin walbana siday isagu la tahay buu moodaa inay sidii saxda ahayd ay tahay. Sidaa daraaddeed buu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala markuu aadanaha abuuray, qaabkay u noolaan lahaayeenna u sheegay, qaabka ay u tarmayaan Ilaahay baa sheegay oo waa guurka. Marka hadda nadwadeennu kuma saabsana sidee la isu dooranayaa, guurka fadligiisu waa maxay. Nadwadeennu waxaa weeye waa la isguursaday, reerkiina waa dhisan yahay, Maalinka gabadha uu ninku guddoomo ee la agaasimo ee meherkaas iyo xadhiggaana la gunto, xuquuq buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa ka ratibay. Xuquuqdaa marka qaarna waa macnawi, qaarna way muuqdaan. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan nadwadeen qayb faqradeennan ama qodobkan labaad aan ku sheegi doonnaa xuquuqda la isku leeyahay. Sida aad og tihiin, waxaa isu yimid lamaane, laba qof oon kala maarmin. Hadday kala maarmi lahaayeenna way kala joogi lahaayeen. Nin walba gurigiisa reer buu ka dhashay, wehel iyo walaalana wuu lahaa, cunto iyo jiifna wuu haystay, qofku Ilaahay siiyey wuu haystay. Laakiin wuxuu nin walba gurigooda oga yimid wax uusan gurigiisii ku hay, baahi uusan gurigiisii ku xallin karin ayaa meeshan ku jirta. Waana isu abuuriddii Allah subxaanahu wa tacaala isu abuuray ragga iyo dumarka. Ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba.